Nahay shacabka degmada Gootaabiki, waxaan taageersannahay 100% xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka geesinimada leh ay ku dhaqaaqday.
Waxaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay degmada Gootabiki, gaar ahaana xarunteeda magaalada Bikiyeed, oo si diiran bulshada qeybaheeda kala duwan ay u taageerayeen go'aankii geesinimada lahaa ee guddiga fulinta iyo golaha xildhibaanadu ay soo saareen, kuwaasi oo qaabdhismeed cusub deegaanka loogu soo kordhiyey degmooyin tiro badan, maamul magaalooyin iyo gobollo dhowra, si looga jawaabo tabashooyinka bulshada loona gaarsiiyo dadka shacabka ee ku dhaqan xuduudaha deegaanka intiisa kale horumarka asaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah bulshada. Haddaba magaalada Bikiyeed bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wadooyinka isugu soo baxay iyagoo wata astaanta deegaanka iyo calanka, kuwaasi oo ku dhawaaqayay hadallo dhiirigelin ah oo lagu maamuusayo go'aankaasi ay xukuumaddu qaadatay. Waxaana la diyaariyey madal iyadoo ay isugu tegeen bulshadu hoolka, islamarkaasina halkaasi ay ka hadleen kusiisimaha guddoomiyaha degmada Farxaan Xasan Galab iyo maamulka degmada, halkaasi ay shacabka kula hadleen islamarkaana u jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iyo ducaba isugu jira si loo bogaadiyo go'aankaasi taariikhiga ah. Geesta kale, shacabka ku dhaqan iyakuna daafaha magaalada ayaa qayb ka ahaa dabaaldegani iyo sida oo kale saylada xoolaha. Qaar ka mid a ganacsatada oo hadalkaasi taageeraha muujinaya ayaa tilmaamay in ay taageersan yihiin xukuumadda deegaanka, islamarkaana ay garab joogaan go'aanka taariikhiga ah ee lagu soo kordhiyey qaabdhismeedka cusub ee deegaanka ah.